Axmed iyo meel lagu nastay toonaan aysan soo arkin. Jab badan oo qoyskaana ay soo qabsatay hooyadaas, waana xaqiiqada sida anigu markaas islahaa ama.
Jaahil tahay, reer baadiyaa oon weligiisna jeclaanin, weligiisna aan wax jeclaanin. Adeerow, bara jacaylka waa naxariis, waa nabadgelyo, waa.
Wadnahayo waxyahayga kii warabinayay dhiigo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay, ordaya yaaca oo soo tukada. Intaa kadib bal waxaynu ka hadli doonaa dhowr mowduuc. Sheikh Badbaado iyo Axmed is not easy baan maqli jiray. Axmed waa isgaleen, Hodan qoorta isla galeen. Ma maqli jirteen? Dib baa loo noqonayaa, wala noqonayaa. Allahu naxariisto. Soo may dhiman horta Nakrumo hahey. Dib baa loo noqonayaa, wala noqonayaa, soo ma ahayn? Dib baa loo noqonayaa. 1980-kii baa dad dib ugu laabteen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Maanta ciidkan 80-kii dib baa loo laabtay, oo waxaa lagu laabtay god khasaare ah, ma ah god fiican. God waxaa lagu laabtay khasaare ah. Cumar Barbar iyo Bashiir Jaawe iyaguna su'aalaha isweydiinayaan, talow sax miya? Waa yahay, dhowr waxyaabood oo kala duwan baynu ka hadli doonaaye. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa waxyaabaha aadka la yaabka u leh oo aynu ku bilaabayna. Waxaa ka mid ah, halkan waxaad arkaysaan waa Qamar Suugaani. Tusaalaan usoo qaatay, maaha Qamar Suugaani waxaynu ka hadlaynaa, laakiin waxaan cambuurka uu sito baynu soo qaadanaynaa. Qamar Suugaani cambuurka uu sito, isaga iyo waxa wada fadhiya islaantiisa, qalbigiisa, jacaylkiisa, Rayaan Bajaaj, Allah isku barakeeyo. Wuxuu sitaa cambuur hareeraha ka cad, gacmuhu diilin yar ka leeyihiin, dhinacaasna aad aragtaan. Waa yahay, dhanka kale cambuurkaas aad arkaysaan 1980-kii waxaa hees ku soo qaaday Hiba Cudoon, Hibo Nuura iyo weliba Axmed, Allaha u naxariistee, muxuu ahaa, Bacalwaan, Bacalwaan fanaankii mulxamiistihii weynaa, ma garanaysaa? Axmed Maxamed Bacalwaan miyuu ahaa? Waa magaca iga dhunsanayo, waa Bacalwaan uun. Waa yahay, wadnaha iyo waxyaha iga kii waraabinahayay dhiigo. Cambuurka ilaag adiga maarta, wadnaha iyo waxyaha iga, cambuurkaydii, cambuurka kii Qamar Sugaanaysatay miya? Cambuurka sitay Hibo Nuura. Waryaa Ilaahay yaqaan, waa noo soo cusboonaysiiyeen. Ilaah baa idinku dhaarsheeya. Yaa ma yahay mise anaa mooday? Horta cambuurkii ma yahay? Kor iyo hoos ka fiirsh, ilaa iyo laabta, ilaa iyo meel kasta. Waryaa Ilaahay yaqaan, bal meeshaan la eega, cambuurkan ma yahay? Eeg, macnaha keliya wuxuu kaga duwan yahay gacanta, halkaas boordaha gacanta maaragta, keliya bartaas uunbaa lasoo yareeyey, laakiin waa cambuurkii ay sidatay. Marka in lagu noq eega. Teeda kale waxaan arkaya dad ku doodaya cambuurkan waxaa laga keenay Marokiyaan. Haddee Marokiyaanka qaarkood sowma ogidin inay yihiin qolo noocaasa? Malaha miday xirato amuu noqday. Ilaa waa kanoo 1980-kii. Ma aha ragga Maroko inaan caayayo, xaashaa kulila, laakiin dee waxaan ka wadaa tusaale ahaan kuwaasoo kale sooma dhici karto in laga soo arkay. Waxaa la rabaa meesha aa wax ka soo qaadanaysid wax macquul ah inay noqoto waxa aad soo qaadanaysaa. La yaab bay igu noqotay Hibo Nuura 1980-kii. Subxaanaka yaa Ilaahay. Waa yahay, bal halkan ila eega.
Qaada, sheergareeya, u geeya Xaaji Basal.
Xaaji Basal u geeye.
Wadaadka Xaaji Basal la yidhaahdo u geeya.
Haye.
Xaaji Basalow, horta marka horeeta intaan YouTube soo galan waa ku fiirsan jiray. Markaad magacyada Ilaahay akhriyaysid, markaa Qur-aanka akhriyaysid, markaa laysku daaway, aadaa ku jecla.
Haye.
Laakiin inkaar waxay kugu dhacday, mataqaanaa, inkaar oon ku nacay. Waxaan ku nacay, mataqaanaa, inkaar kugu dhacday oon dhegahayga kaa ootay. Ma garanaysaa? Mana jaanis ku siin. Waa ku arkaya adoo TikTok dhex wareegaysa, igu dhegan, waa igu dhegan tahay. Iga foqan ku dhaha xaaji TikTok, inaa iga foqdaa ku horo.
Waaba daawan jirtay markii hore, soo ma?
Talabaad, Haddaad jaahil tahay, reer baadiyaa oon weligiisna jeclaanin, weligiisna aan wax jeclaanin, adeerow, bara jacaylka waa naxariis, waa nabadgelyo, waa deganaan, waa nolosha nuurkeeda iyo naxariista Rabbi. Jacaylka haddaa taqaanin waa kalsooni, waa dulqaad, waa samir, waa maxaan ku raahdaye, nafwada qaybsi, waa qalbi isisiin, waa darajada Ilaahay. Ninkii nasiib ya ayaan loona Ilaahay jacayl siiyahay. Dadka isjecel faqrina iskuma nacaan, gaajo iskuma nacaan, waxlaan iskuma nacaan, saasay isugu duuban yihiin oo together yihiin, waayo qalbigooda midaysan. Waxayna aaminsan yihiin inuu Allihii abuurto naxariista badnaa uu joogo, una ballan qaaday inuu irsaaqaayo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, inkaar waxay kugu dhacday, Xaaji Basalow, adigoo nin weyn ah, adigoo garya shaarbale, adigoo mas-uul baan ahaa, naag baan qabaa dhehaysa, markaad qaatimo xumo lasoo fadhiisatay baraha bulshada oo tiri basal dabada ha layska geliyo. Basal, basasha oo loogu talagalay in cuntada lagu cuno, in cuntada lagu darsado, inay vitamin B iyo C ba bixiso, oo Ilaahay noogu sheegay, oo qudaarta Alle noo soo dejiya, oo qudaar wanaagsan oonan ka maarmin oo everyday aan cuntada ku darsano, oo Ilaahay ugu talagalay inaan cuntada ku darsano, baa waxaad
Waa yahay. Hodan waxay Sheikh Badbaado baalaha uga rifaysaa inaan af jooga looma adeego, laakiin waxay tiri waa ku daawan jiray, horaan kuula socday, waa ku taageeri jiray markaa aayadaha iyo axaadiista iyo akhriyaysid, laakiin markaa aniga iga hadashay waa ku nacay. Bimacnaa xaajadu waxay u dhigmaysaa sidaa: aniga haddaa iga soo hadashay, bullshit baa tahay, wasakha, saasay noqonaysaa. Macnaha sida ay ka wadaa waa sidaas. Wixii saxaya, wixii khalada waa sheegi doonaa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa salaam walaalaha Barakaysan.
Wacalaykum asalaam. Sheekh Badbaado.
Waxaan YouTube-ka Badbaada Channel maalin dhaweyti soo geliyay muuqaal aan oga warramayo hooyada ama maamada ka warramaysa nin baanu isqabi jirnay sidaasoo hebel la yiraahdo, Axmed la yiraahdo, aan iloobi waayo, saasuu ahayo, qacantiisu saasay lahayd oo lugtu saasay ahayd oo saas iyo saasuu ahaa.
Kaa qaaday.
Markaan akhriyay wejiga, faceka, languageka uu bixinayo wejigeeda isay u hadlayso iyo waxyaalaha markaan isku fiirfiiriyey, ayaa waxaa ii soo baxday oo muuqaalka uga sheekeeyey, ciddii aragtay waa aragtee, in Axmedkan uu yahay symbol, uusan xaqiiqo ahayn, wax soo maray maamadan aysan arrintu ahayn. Axmed iyo meel lagu nastay toonaan aysan soo arkin, jab badan oo qoyskaana ay soo qabsatay hooyadaas. Waana xaqiiqada sida anigu markaas islahaa ama
Haa, ilaa waxa ay Sheikh Badbaado u gashay oo u maagayso oo haa, ilaa isagaa yidhi dux jaxaylba may arage, waa tusaale beena iyo hawe ay samaysatay iyo wax mala awaal ah. Haa, waayahay, waa bal waxbaynu ka oran doonaa.
Ii muuqatay keliya waxaan ugu fasiray si wanaagsan, mana caayeen, waxna kama sheegin. Waxaan ku idhi, hooyo, jeedkaada waxaan ka fahmay inaad leedahay qoysaskow isu naxariista, war dumarka loo naxariisto, war nin yahow waxaad noqotaa Axmed, yacni nin la mahadiyey noqo, nin naxariis badan noqo, nin faham badan noqo, nin dulqaad badan noqo, nin dulqaad badan noqo, nin wax badan xeeriye noqo. Gabaray, adiguna si iisii gurigaada iskaga burburi, noloshaada ilaalsoo, annagaa jab soo aragno maantay.
Waa gar.
Dhiikar iyo sonkor iyo stress iyo gaas la noole kaanamaa sidaas inay leedahay ayaan u qaatay. Sidii baan ugu ficiliyay. Marka maamadii waxaan arkay karkarsan oo ay soo gashay, riftay. Xaaji Basalow, may maqlaysaa? Waagi hore waa ku dhegaysan jiray, saasaad ahaan jirtay, haddase waa ku tufay. Horta hooya, hadday dhabkaa tahay inaa waagi hore dhegaysan jirto, daacad ayd ii dhegaysan jirtay, xataa haddaa muuqaalkaa kugu khaldamay, waxaad dhihi lahayd waa qof wanaaggaa u horreeyay, khaladkaana ha u qaban baad dhihi lahayd. Laakiin jawaabtaa haddaa soo bixisay waxay iga sii dhaadhicisay oo aan sii aaminay in waxaad soo gudbisay Axmedkan iyo khiyaali aad abuuratay uu yahay, bas symbol aad soo qaadatay keliya uu yahay ayaa iisii caddaatay. Waayo saa usoo jawaabaysa taas yani ka turjumaysaa. Annagu cilmi badan baanu akhrinayo. Haddaad cilmi nafsiga iyo psychologyga wax badan ka fahantay, wax badan ka akhrisid, si fiican baad u kala dhigdhigaysaa maamadan iyo qof walbood aragtidba hortaada waad akhrinaysaa. Buug hortaada yaallo qofka aad akhrinaysa noqonaya.
Marka waan akhriyey qadiyadeeda, saasaana ii soo baxday. Iyadoo kalkalan waa tana basashii xagga ka dhacday. Bas hooyo, basasha haddaad cuni lahayd 20 sano ninku qabaa nin kale maada jeclaateen. Basasha haddaad isticmaali lahayd khiyaaligaa noomaadan abuuri lahayd. Cimrigaanaad joogtaa keliya waxaad ku fikri lahayd inaad tirahda alleelaha nin Axmed oo Ilaahay jannada ku dhex abuuro, xuurcintaa shaqayso oo hadda istikfaarso oo Ilaahay u toobadkeen oo iska daa khiyaaligan oo waxaan aad ka warramaysid. Anoo 20 sano nin iqabo aan nin kala jeclaa qalbigiisa qalbigay ku hayay ee shahaada ilaa da' baad maraysaa, waqti baad maraysaa, waxaa kuu yaraa iska yar, iyadoo haddana geeridu da' lahayn. Laakiin tan waxay tusaysaa qofku markuu da'diisu sii kororto waa inuu qabriga usii dhowaanayo. Sidaasaan ula teliyey, macaaye waxna kama sheegin, waa tanaa marka.
Haddee arifaysaa.
Hooyo, fariintaada way soo gaartay, laakiin waxay sii xaqiijisay qadiyadaydii hore oo aan sii aaminay oo ah inaad khiyaalina soo dhex dhigtay, maalmaana lagu wadwaday, kadibna waa laga gudbayaa. Laakiin waxaan kaala talinayaa inaadan gaarin maamooyin meelay gaareen arrintu la tagtay, isqaawiye marka dambe waa shay markii dambe diinta caayay. Heerkaa inaad gaartid baan ka cabsanayaa, Ilaahayna kuma gaarsiiyo ee isdaba qabo maamo. Muuqaal oo si fiican ugu faahfaahiyey, codkeedana soo qaatay oo YouTube-ka soo dhigay Badbaado Jannad. Ciddii doonaysa waa ku noqon kartaa si ay wax badan usii fahanto jacaylkan iyo hawlahan iyo halkaa ka sheekaynaysidna. Waa runtahay, jacaylku waa deganaan iyo khayr iyo barwaaqo, laakiin uma malaynaya facekan iyo qofkan iyo hadallada noocaana inay naxariis jacayl soo arkeen. Ilaahay ha ku siiyo, kolley aakhira unbaad ku arkay insha Allah.
Waryaa hadde, waryaa hadde, ka leexo islaanta, war islaanta ka leexo. Ilaa caadi baa ula googoostayba. Ula googo'ay baan maqli jiray. Waxaan u qabay barnaamijka labadaba marka dhagdhag laysoo siinayo, waxaan u malaynayay soo diritaankii barnaamijka, waxaan u malaynayay inay xoogaa haa, laakiin maadaama 3 daqiiqo uu ka hadlayay, iyaduna 1 daqiiqo iyo 40 iyo siyaado, malaha waa isla googo'een, waa isla googo'een. Horta macno badan baa laga bixiyey Axmed. Dad badan baa, waxaan ku hormarayaa Hodane, dad badan baa macno ka bixiyey. Dad baa waxay yidhaahdeen Axmedku mid jira maaha. Dad baa waxay keeneen maaragtay hadda ka hor Hodan, hadda ka hor Hodan shalay iyo Hodan maanta, hadallo iskhilaafay, hadallo nooca dad baa keenay. Laakiin qofku markuu social media ku jiro oo hadlayo, hadde maanta aniga hadalka aan ku hadlayo, isla berri waxaa laga yaabaa mowduuc kanoo kale anoo ka hadlaya oo kan la moodo in laysu keenay oo laysu soo jarjaray. Waxyaabo badan oo noocaas laga dhigay baa jira. Tusaale waxaan usoo qaataa mar walba oo aan xusuustaa Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlaya baarlamaanka Uganda baa waxaa laga dhigay inuu baarlamaankeena la hadlayo. Oo Daahir Amiin Jeesow maanta iyo shalay barnaamij ay kusoo saareen wax ka jiraan ma jiraan, been bay ahayd. Sidaa daraaddeed kaa Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka been baa laga samaynayay, wax la isu keenay buu ahaa, isagoo baarlamaan kale ka hadlaya baa keenna laga dhigay. Sidaa daraaddeed maamadana inay sidaasoo kale tahay baa laga yaabaa waxaas shalay iyo maanta, maadaama qof social media ku jiro intaa uu hadlaya waa laga samayn karaa. Sheekh Badbaado markaan u nimaadno, isaguna waxyaabaha uu ka hadlayo waa dhici kartaa dad baa sheekooyin sameeya. Heestan hadda aan daarayay, tan fiiri, wadnaha iyo waxyahayga kii waraabinaya waa mala awaal, waa sheeko nin sameeyey weeye. Riwaayadani tee ahayd hablayo hadmaa guursan doontaan, soo ma ahayn? Haa, hadmayo hablaa guursan doontaan bay ahayd. Macnaha riwaayadan nin abwaana baa sameeyey. Wadnaha iyo waxyahayga kii waraabinaya dhiga, heesaha iyo qurxin iyo nidaamka baa lagu qaadaya, laakiin waa wax iska maaragtay mala awaala. Isaga laftigiisu waxaa laga yaabaa in uu arkay sheekadu inay mala awaal tahay, macquulla waa noqon kartaa inay mala awaal tahay, Axmedkuna nin jiray inuu ahaa. Laakiin hadde waxaa la moodaa wiilashii kabalyeeriga ka ahaa xuuralcaynta in laga sheekaynayo. Marka Axmedkaa laga sheekaynayo, Axmed Soomaaliya Faarax luga baasto oo wanaagga intaa tira la eg leh talow ma jira? Waa jira, rag badan oo wanaagsan baa jira oo boqolayaal kaamila ah oo dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran, haweenkoodana u fiican. Laakiin markaa aragtid musqusha markaan gelaya baqbaquu iga fiirin jiray iyo macnaha laxamayn badan inay ku jirto waa u malaysaa. Xaaji Basal, Xaaji Basal, Sheikh Badbaado basashaa meeshaa ka keentay, waa la isku haystaa wixii madaxda ka dhigay.
Barnaamijka basashu wuxuu noqday barnaamij la yaabkiisa leh. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadan doonaa Bashiir Jaawe.
Ayadood baana soo qaban karin. Ku soco. Weyn weyn halkaa ma kusoo qoran. War waa kaa
Soo soco, kaalay, soo soco.
Isku dir caadi ah buu damcay, baas buu rabay inuu dhigo.
Si fiican bay maqlaysaa.
Wuxuu rabaa inuu ku qarxiyo.
Aad iyo aad, soo soco.
Gabadhu soo hadlaysa.
AJ. Sorry, thank you horta.
Maan
War dab libaax baa ku fadhiya caawa.
Ah, sax, hadday sax u hadashay.
Socod.
Yo Bashiiro, waxaan ku weydiinayaa, Maraykanka waa adiga yimid oo soo galay Maraykanka.
Haye.
Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kaba Yare, laba gabdhood oo fanaaniina weeye. Tee is leedahay way ka xun tahay inaad Maraykanka soo gashay?
Kow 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 kow.
Aroosyo iyo waxaas aad ku celiinaysaa.
Kow.
Bedel imaanka Allah kaa qaaday.
Ha iska bixi.
Laba gabdhood oo walaalada dhexdood.
Alla, barnaamijka dhiiqada ah, barnaamijka dhiiqada ah, hadduu yidhaahdo Hooda Cabdiraxmaanna xarash, hadduu Farxiyo Kaba yidhahdana xarash. Cajaa'ib waa dadka baaska qaldan oo laysu dhigo oo khatarta ah wey. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.